Balaayadii wax walba la tegi jirtay ee saddex geesoodka Barmuuda oo la ogaaday. Imise sheeko oo ku saabsan ayaa ku soo gaadhay yaraantaadii iyo weynaantaadaba? Meeqa markab ayaa ku degay oo aan dib dambe loo arag ayaa lagugu yidhi? Imise diyaaradood oo dul maraya oo inta balaayo ku dhigtay badda ku soo jiiday oo halkaasi ku lumay, weliba aan lahayn raq iyo ruux macaa hantidii saarayd? Waa sidaasi, tiro ma leh inta sheekooyin cabsi cabsi iyo horar ah oo laga wariyey saddex xagalka Barmuuda. Ma aha dhul oo waa bad buluugan oo wixii soo agmaraba dhab ku tidhaahda. Waa badweynta Atlantikada. Waa meel u calaamadaysan sidii saddex xagalka oo u dhexeeya waddamada Puerto Rico, Bermuda iyo gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waa halka magaca uu ka soo raacaye. Bermuda waa dal jira oo jasiirad ah, si la mid ah dhulbadeedka Puerto Rico. Da'daydu kama badnayn 11 sano markii aan magacyadaasi maqlayay, anigoo dhiganayay dugsiga hoose dhexe ee Siyaad ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Adiguse faallada hoose ayaad noogu sheegi doontaa markii ugu horraysay ee ay dhagahaaga ku soo dhacday. Hubaal goobtan waxaa lagu waayey oo ilaa iyo maantadan ku maqan maraakiib iyo diyaarado tirabeel ah. In markab uu ku dego meel badweyn ah waa iska caadi iyo loo qaateen, laakiin waxaa sheekada saddexagalka cirka geliyey kadib markii ay raadaarka ay ka lumeen diyaarado halkaasi dul marayay. Haba la waaye, soo ma ahayn in ama raq la helo ama ruux? Ka waran haddii xitaa la waayey haraadigii ama burburkii diyaaradaha? Waa markaa marka ku dhowaad qof kasta uu aaminay in ay jirto awood ka baxsan inta uu aadanuhu fahmi karo oo degaankan dul dangiigta. Ninba dhan u badi. Qaar baa sheegay in goobta ay tahay gole baas oo uu jinka uu ku gaaf wareego, halka qaar kale ay aamineen in ay tahay meel uu eebbaweyne uu ku tijaabinayo isla weynida iyo kibirka aadanaha. Maraykanka dhexdiisa ayaa looga yaqaanaa jiiradii shayddaanka, kadib markii diyaarado iyo maraakiib fara badan oo dalkaasi laga leeyahay ay isla goobtan ay ku dhumeen, iyadoo aan wax faahfaahin ah laga hayn waxa dhacay iyo weliba sida ay u dhaceen. Marmar dhif ah ayaa badda hoosteeda laga soo qaadi jiray qolfoofta diyaaradaha iyo qolfoofta dadka, taasina kuma filnayn in la ogaado sababta ay shilalkani ay ku dhaceen. Barbilowgii masiibadan halkan mar walba ka dhacda ayaa ku bilaabantay kadib markii shan ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeya ee ay ciidamada badda Maraykanku ay leeyihiin ay ku burbureen isla saddex xagalkan, baddana gunteeda hoose ay u fadhiisteen sannadku markuu ahaa 1945-kii. Dhammaan isgaarsiintii laga hagayey waa ay soo saari waayeen sababta. Wixii intaasi ka dambeeyey, diyaaradaha ku lumay saddex xagalka iyaga oo dul haadaya waxa ay gaareen ilaa iyo 75 diyaaradood. Waxaa kale oo ka sii daraa maraakiibta lagu waayey deegaankan, waxaana laga tiriyey ilaa iyo dhowr boqol oo markab. Hantidii ku halaagsantay waxaa ugu dambeeyey markab weyn oo kuwa xamuulka qaada ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka, kana soo dhaqaaqay Florida isaga oo ku socda Puerto Rico sannadkii 2015-ka, kaasi oo la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaa jirtay hanti intaasi ka yar oo xilliyo kala duwan ku libidhay isla ardaagan. Markabkan oo lagu magacaabi jiray Elfaro muddo wax war ah lagama hayn. Waxaa dafay iyo balaayada ku habsatay intaba. Raadaarka ayuu ka lumay bilowgii bishii Oktoobar. Markii dambese waxaa la helay haraadigiisii oo badda gunteeda hoose dhex fadhiya. Dhacdo kalena, gugii 2005 diyaarad uu nooceedu u ahaa Piper PA oo saddex qof ay saaran yihiin islamarkaana dul haadaysay halkan wax qabsaday ayaa la waayey diyaaraddii iyo dadkii saarnaaba. Mar kalena sannadkii 2007-dii diyaarad kale oo uu duuliyaha keli ah uu saarnaa ayaa lagu waayey isla aaggan. Labada diyaaradood iyo dadkii saarnaa midna dib dambe looma arag. Waxayse ugu darnayd maraakiib qurux badan oo qaali ah islamarkaana dalxiiska loogu talagalay ayaa dhowr jeer lagu waayey halkan mucjisada ah. Waxaa aad loola yaabaa, isla markiiba waxaa lumaya xidhiirka isgaarsiineed, kadibna waxaa laga samrayaa dadka iyo daabaddaba. Ugu dambayn, jiirada xabadda sambuuska u muuqaalka eg ee ay u bixiyeen Bermuda Triangle xal ayaa loo helay. Xalkuna ma aha wixii dhacay ee waa waxa sababtu u ah in masiibadaasi ay dhacdo. War la helyaaba tala la helye. Koox saynisyahano ah oo ka socda gobolka Colorado ayaa soo saaray sawirro ay ku qaadeen dhinaca satellite-ka oo wax uun ka iftiimin kara waxa halkan fadhiya ee qallibaya wax kasta oo soo dulmara. Waxa ay sheegayaan in ay soo heleen duufaanno halkan mar kasta ka dhaca oo kiciya mawjado waaweyn oo xadka ka baxsan, taas oo aan ku fidayn dhulka kale balse ku eg saddexagalka. Janal sayniska keli ah ka warrama ayay arrintan ay ku baahiyeen. Masawirro uu satellite-ku uu qaaday ee dhinaca cimilada loo isticmaalo ayaa soo saaray wax daruuro oo kale ah oo deegaankan khaas u ah, kuwaasi oo isu jira 55.
Iyo meelaha qaarkood 20 mayl isla gudaha goobta. Daruurahan ayay waxa ay ku sheegayaan in ay leeyihiin awood aan ka dhicin bambaanooyinka waxbaabi'iya. Qaraxyadan dilaaga ee duufaanku uu wato ayaa gaari kara 170 mayl saacaddiiba. Dabaylahan ama hurricane-kan ayaa cirka iyo badda hal mar isqabsanaya, iyaga oo kor u bixi kara bay leeyihiin ilaa iyo 45 fiit oo dherer ah. Ma jiro markab amaba diyaarad ka badbaadi karta dabaysha xoogga intaa la eg ayay leeyihiin, taasi oo sabab u ah wax kasta oo halkan ka dhacay. Ku allahoode, cilmi baaristan ayaa soo jiidatay dadka baara arrimaha noocan oo kale ah, taas oo saynisyahana caalamka isaga kala yimid ku hogaamisay in ay baaritaan dheeraad ah ay galaan, baaritaankaasi oo ilaa iyo hadda socda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawen inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawen in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.